Jenaraal Galaal waxaa dilay waa Dhulbahante. Dhulbahanta ayaa la waay dadka dhahayo. Bal dhegaysta waxa ay sameeyeen beesha Dhulbahante markii Jenaraal Galaal la dilay, siday noogu digteen. Cilmi waxaa la yidhaha Naaleeye, Cilmi Naaleeye Axmed in la yirahdo, Canada nala joogo, ayaa soo qoray waxaan hadda. Bal dhegaysta.
Qaraxii shalay ka dhacay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen dad maamuus ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, uuna ka mid ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qaraxaas ayaa waxa uu muujiyey cadowtinimada beesha Daarood ee u qabtay dadka dega magaalada Muqdisho. Qaraxa markuu dhacay oo ay reer Muqdisho aad ugu murugsanaayeen ayaa waxaa mar qura baraha bulshada aad u wada qabsaday rag u dhashay beesha Daarood oo aad ugu faraxsanaa musiibadii ka dhacday hoteelka Afriik, sidoo kalena aad ugu jeesjeesay marxuum Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Inkastoo ay jiraan dad wanaagsan oo u dhashay beesha Daarood, murugadana la qaybsaday bulshada reer Muqdisho, haddana waxaa ka badnaa inta ku faraxday kuna jeesjeesay mashaqadii ka dhacday hotel Afriik. Haddii aan soo qaadano dhowrka qofood ee damiirlaabayaasha ahaa ee ku jeesjeesay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, weliba anagoo idinla wadaagayna qoraaladooda foosha xun, idinna akhrin doona si dadka reer Muqdisho ugu baraarugaan cadowga ku hoos nool. Shakhsiga koowaad ayaa waxa uu yidhi: "Alxamdulilah wa shukru lilah, gacmo ku dhiigle warlordkii Galaal ahaa ee maatada Daarood xasuuqi jiray sannadihii 1991-kii ilaa iyo 1992-dii, ee maalin dhaweydna shirkii Habeen ka dhex lahaa Daaroodku waa 18%, ayaa maanta ku baktiyey qaraxii Xamar ka dhacay ee Bushaaro." Shakhsiga sidaas le waa nin mas-uul ah, sawirna la soo galay mid ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii hore ee dowladdii kale Italiya, Maxamed Siyaad Barre, asagoona u muuqday shakhsi weyn oo Ilaahay cimrisiiyey. Shakhsiga labaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa asagana waxa uu bartiisa Facebooka ku soo qoray: "90 jir ummadda Soomaaliyeed isku dira meel xun ayuu ku dhintaa. Jenaraal Galaal 1991-kii dad badan ayuu xasuuqay, gacan ku dhiigle ummadda dembi ka galay ayuu ahaa." Shakhsiga saddexaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa isagana waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay: "Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, waxa uu ka mid noqday muwaadiniintii lagu laayay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay inay badbaadin waayeen 38% uu sheegi jiray, hortoodana lagu qashay. Naf weliba waa dhiman, kulligeennana waxaynu ku xukumannahay dil. Kulli nafsi daa'iqatil mowt." Shakhsigan ayaa qoraalkiisa waxaa ka muuqda jeesjees uu ku jeesjeesaya marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, asigoo ula jeeda 38%. Dhowaan ayay ahayd markii Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, uu meel fagaaraha ka sheegay in beesha Daarood ay Soomaalida ka tahay 18%, halka beesha Habiyana ay tahay 38%. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa farxaddii iyo jeesjeeskii ay ka muujiyeen beesha Daarood mashaqadii xalay ka dhacday.
Marka walaalayaal, waa noocaas. Waxa waa tiradii ka bateen, sidaasay noogu diganayeen. Anaga Daaroodka ma necbin oo weliba waa ra'yeyday, laakiin waxay sameeyeen magaaladan hadda joogno xataa waxay sameeyeen social media, waxay nagu qaadeen weerar masuuradii laysanadii aan ku shaqaynaynay isbitaalada oo nursingka iyo waxaas intay soo masuureen iyo maxaa la dhahaa oo kasoo qaateen laysankaada publica laga dhigi karaa, intay soo masuureen, calaa kulli xaal ayay soo geliyeen social media, ay nagu sii diganayeen aabahay oo la dilay ee ayaga dileen. Beesha Daaroodaa dishay aabahay, weliba Dhulbahante, Dhulmahante nimanka la leeyahay oo sheegto garaadgala dagaalka. Marka waa ayaan daro dadkii saas noo dilay inay maxaa la saas noogu jees, laakiin alxamdulilah waxaa noo hiiliyey beesha Gobta oo Faqashini oo Somaliland, Garaad Daauud oo ka hadlay maxaa la dhahaa kaalinta ay ku leeyihiin, maxaa la dhahaa, Somaliland maxaa ay dagaalka kula jiraan, inay annaga noo hiilisay. Walaalayaal, arrinta kale intaan raba inaan ka hadlo waxay tahay marin habaabinta dadka lagu samaynayo matalaadiya naga xun. Markaan leeyahay xildhibaanada kursiga nagu matalo Mahad Salaad kow, cadowga koowaadaan qabno waa Mahad Salaad iyo Cali Yare iyo oo amniga gobolka Banaadir haysto, dilka aabbahay qariyey oo idaacadihii been u sheegay oo yidhi dhaha waa la badbaadiyey, annagana laga farxiyo, lasoo waco la yidhi idaacaddii waa tana, idaacadihii hadda kulli xataa wuu ka bixiyey meesha. Marka raggaas ka shaqeeya kulligood magacyadooda waan haynaa oo aabahay shirqoolay. Warqadii dilka aabahay, warqadii oo aabahay militarigaas ciidanka sida loo soo dhiso waxaa naga qaatay nin kale oo ayaanlaha oo layidhaha Xeerow oo ciidamada ku jiro oo asna argagixisada ardaydii Xasan Dahar oo iska mida. Markii walaalkay oo qabriga joogay oo kasoo tagay kabacdi meesha tacsida jooga, wuxuu ku yidhi ka baryay, "Walaalow, may sii kartaa warqadda?" "War maxaad u siisay?" "Aniga nin ciddaan u malaynaa ayaanlaa Xeerow mid kale leeyahay." Waan isaga siiyo yiri warqadii. Warqadii intay la carrayna waxay u geeyeen taliya Biixi iyo Farmaajo. Aabahay intay dileen ee haddana dilkiisa ku digteen, gurigeenina laga dhacay. Soomaaliya dulmigaas ay ka gashay Jenaraal Galaal waana cambaaraynaa. Halkaana waxaan usoo galay maanta oo igu kalifay social media inaan soo galo, aan halkan ka cambaaraynaya idaacadaha Soomaaliya oo afkii la qabtay. Soomaaliya idaacad madax bannaan ma leh. Kuwii madaxa bannaan ee qurbaha joogayne.
Halkan sidaasay iila dhaqmeen. Walaalayaal, waxaa dhacday idaacaddii Kulmiye oo Jenaraal Galaal maalinkii la dilay. Horta koodii waxaan idinla wadaagayaa beesha Faqashin iyo gobta Somaliland waxay ka tiri nimanka Dhulbahante oo annagana sheeganayo oo magaceena ku qaraabanayo, ilaa UN ka geynayo, Abukarbaalla u dhiibayo, dhahayo xasuuqa ka socda Somaliland, oo ayagoo argagixisadii wato, Cabdimadoobe taliyihii, ninkii darwalkii Ceyrow wato, rabo inay meesha maxaan argagixiso Somaliland weerar kusoo qaadaan, ayagoo wato argagixisadii Soomaaliya o dhan, jihaad Somaliland loo aado. Taas aniga markhaatiga noolaanahay, waan ka hor intaan noolahay waan ka hadlaynaa dulmiga lagu hayo Somaliland. Somaliland, walaalayaal, annaga haddaan Cayr ayaan la nahay, Hawiyaha kale iska dhaaf, Cayrka kale iska dhaaf, ayaan la haddaan ahay, Faqashiniyaan ahay, deegaanaan ku leeyahay, Ari Caddeeyaan leeyahay. Ari Caddeeyana waxaa markhaati kae Jenaraal Mascuud, waxaa markhaati kae Jenaraal Hambacoor oo isaga beesha Faqashini kasoo jeedo oo taliyaha ciidanka Ahlusunna Wajamaaca, in markii Daarood oo dhan ay kusoo duuleen Ari Caddeeye ay u hilisay, maxaa waabahay hub u diray, ayna u hilisay Somaliland, ay ka celisay kuwii kasoo qaxay Puntland, kuwii Kismaayo ka yimid, kulli la rabay lasugu tago. Marka maanta waa ayaan daro gacanta waxa u geliyey Ari Caddeeye. Waxa waaye Somaliland dhexdeedana kooxda Wadanina way la shaqeeyaan, laakiin waxaa sameeyey waxay tahay shirqoolkaas waa habartii jaajuusadii Farmaajo, Xaliime Yarey, iyo waxaa ka shaqeeya Cali Yare iyo suldaanka beesha, maxaa la dhahaa, beesha Faqashini oo reabti ay u yihiin Dhulbahantaha, oo taariikhdii Faqashini tirtiray, gabdhihiisoo la kufsanayo maalin walba aan ka jawaabeyn. Marka waxaan idinla wadaagayaa xiriir aan la yeelanay garaadka guud ee beesha Faqashini, wiil yaroo Maraykanka jooga waaye iyo Somaliland. Marka wuxuu ka hadlay dulmiga beeshiisa lagu haayo. Waa nin mar walba hadlo oo taagan miidiyaha iyo idaacadaha. Bal dhegeysta.
Ee lagu arko in aad ismoodayso waxaadan ahayn, waxaa tahay baa lagaa dhigaya.
Wiilkan waa wiilkii maansada Jenaraal Galaal u tiri.
Waxaa tahay ayaa lagaa dhigaya.
Abwaan Cabdijabaar aa layidhaha.
Aynu ku soo wada dhawaano.
Gaas.
Waa Garaad Daawud Cashuur Awarsame, mid ka mid ah madax dhaqameedka lada Sool, Togdheer iyo Sanaag, oo ka hadlaya in aan haba yaraatee aanay qayb ka ahayn beesha Hawiye, aanay qayb ka ahayn maamulkaasi cantatabka ah ee lagu magacaabo SSC State. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday garaadku in aanay waxa ay iyagu aqoonsiga gacanta ku hayaan, aqoonsiga waxa aqoonsi la yidhaahdo inay iyagu gacanta ku hayaan, Xamarna uu yaallo, Hawiyana uu hayo, Hawiyena iyagu ay wakiil uga yihiin. Waa beesha Ayaala Cayr ee amaba haddaad maqashay Cayr Waqooyi.
Maasha Allah. Marka waa kaasaa Xasan Garguurte ama SSC Khaatumo rabitaanka dadkan rabaa ha dhaho, ama haddii kale beesha Faqashini way hadalshay. Garaadkii hadlayna waa idin wadi tusinaya, Garaad Daauud, garaadkii guud oo dhan beesha Faqashini, caaqilkiina waan la hadalnay. Bal dhegaysta walaalayaal, wuxuu leeyahay.
Togdheer, Sool, Sanaag iyo Nugaal qaybo ka mid ah. Aynu ku soo dhowaano baaqiisa garaadka iyo go'aanka ay ka qaateen iyo sida halka ay marayso, khaatimada lagu sheegayo iyo beenta markaasi go-an lagu daday. Garaadka ayaa kuu sheegaya. Kusoo wada dhawaada hadalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee reer waqooyiga. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Khaatumo. Si gaara waxaan usii salaamayaa beerweynta Faqashini. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dadka inta caqliga saaxiibka u ah. Waa tii magaalada Laascaanood qoladii huwantu ay qabsatay. Waa tii maamul yaroo cantataba loo sameeyey. Maamulkaa yaroo cantatabka loo sameeyey, beesha Faqashini haba yaraatee waxay ka qaadatay male. Deegaankan waa deegaan ballaaran weeye, qabaa'ilo badan baana dega. Qabaa'ilada dega waxaa ka mid ah Habar Jeclaa ku jirta oo gobolka deegaan kamida degta, Sacad Yoonis baa ka mid a, beesha Faqashini oo deegaan ballaaran ku leh baa ka mid a.
Marka walaalayaal, waan soo gelinayaa halkan. Waxaan digniin uga dirayaa dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, hadda ka hor waxaa tiri rabitaanka dadka ayaan rabaa. Rabitaanka dadka haddaad rabtid, Somaliland beeshii Faqashini way hadashay. Waa beentood markay leeyihiin SSC Khaatumo Dhulbahanta basaa dego. Propagandadaas waxaa diyaarisay argagixisada ardaydii Xasan Daahir Aweys, Mahad Salaad, Cali Yare, Kofi, habartii jaajuusadii Xaliime Yarey, oo waxaas qashinkaa dhan oo aaminsan garac Dhulbahanta kasoo fakada inay yihiin. Annagana ma nihin, oo dhowr jeer caaqilka guuda Faqashini uu ka hadlay, aabahe uu ka hadlay, taariikhdana waa la yaqaanaa. Niman cayra garaadgala dagaalka xataa uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay garaadkii oo yaanla ku sheegaya aa dhalay garaca Garaad Axmed la leeyahay geed hoostiisaa lagu dilay. Waxaa dilay beesha Cayr oo uu aflagaadeeyey hooyadood Ayaanla. Hooyadiis markii la aflagaadeeyey, beesha Cayr, ninkii Cayr iyo tolkiis intay u tageenay soo dileen garaadkii Garaad Axmed laasoo geed hoos jifo, because wuxuu ku sheegay zino. Wuxuu yidhi way zinaysatay, halkaanay ka baxday. Wax ka jir male, waa been iyo propaganda iga soo dhisteen. Waa dad dhaqan xun, gabdhahay kufsadaan. Waxaan ku leeyahay waxa qoomaluud Laascaano maanta ka socdo haddaad aragto waa yaabaysaa. Marka anyway, si kastay ahaataba, walaalayaal, waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh marka muxuu yidhi? Rabitaanka dadkaan rabaa. Rabitaankii waa kuwaana. Beesha Faqashina way hadashay. Sool meesha la leeyahay waxaa dego nimanka la leeyahay Isaaqa, iyo waxaa dego Faqashini, iyo waxaa dego Dhulbahanto yaroo afarto xabe ah. Marka inay dhahaan annagaa iskale, maamul goboleed ha naloo sameeyo. Axmed Madoobe maanta muxuu la maqan yahay? Axmed Madoobe wuxuu la maqan yahay shirkii wadatashiga. Wuxuu yidhi qasab ha looga soo geliyo, waa laga diiday. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay dowladdiisa waxa waaye sheekadii oo aabahay uu ku waday oo dulmi badan oo beesha Ceyr ka galay. Aabahay waaguu noolahay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi aan kula shaqeeyo, iyo Sheekh Shariif wuxuu yidhi dowladdii burburkii Soomaaliya dowladdii Siyaad Barraa kasoo qayb qaadatay. Asigana wuxuu aaminsan yahay aaba Siyaad Afweyne, Xasan Garguurte. Waxbarashadaydu wuxuu yidhi waxaan abaal uga hayaa Xasan Garguurte. Marka waxaan idiin sheegaya, isagoo og ina canshuurtii ummadda Soomaaliyeed Xasan Garguurte wax kusoo bartay oo credit ku xusiinaya Siyaad Barre, oo isagoo og inuu culummadii laayay, Salaad Gabeero naadeerkiisa dilay, ma garatay, beesha.